Abaabul ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray gobolkaasi. Abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi ka bilowday, iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dib uga gurtay deegaanadii ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar, siina sheergarey, saaxiibadaaduna la wadaag, naguna soo biir. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamadan ay hogaaminayaan saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa qayb ka ah guddi loo xil saaray inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana maanta halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ay wadaan guddigan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray dardargelinta dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ka carooday dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Al-Shabaab ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay xoogga soo saareen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo deegaano qaar ay gacanta ku dhigeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ka carootay dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna bilaabeen guluf ka dhan ah iyo in dhiig cusub lagu shubo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo hor leh oo aan hore qayb kaga ahayn dagaalka ayaa maanta la geeyey halkaasi, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu bilowdo dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, lagana cirib tiro deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay bilowday la dagaalan ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo maalgelinta waxa loogu yeeray argagixisada Al-Shabaab ayaana wiiqday awoodooda kadib markii laga saaray dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaano badan iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa gacantooda waxa ay ka baxday deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana haatan mar kale ay bilaabeen in xoogga ay soo saaraan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka oo hubka qaatay ayaa sidoo kale dagaalkan qayb ka ah.